Munaasabadda dhagax dhigga waddo cusub oo interlock ah oo laga dhisayo labada daamood ee jidka dheer ee Miranaayo Gate, oo ah jid istiraatiiji ah oo isku xira garoonka Aadan Cadde ilaa iyo Afisyooni, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeye ku-xigeenka koowaad iyo maareeye ku-xigeenka labaad ee maamulka guud ee garoonka Aadan Cabdulle, taliyaha saldhigga booliska ee garoonka Aadan Cabdulle Iskama iyo shirkadaha. Maareeye ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cismaan Cali Faarax, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca oo loogu magacdaray bilic soo celinta iyo qurxinta garoonka Aadan Cabdulle, oo ay ugu horeyso wadada interlogga ah ee gudaha garoonka Aadan Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan dhismaha wadada oo markii ugu horeysay laga bilaabayo gudaha iyo xeyndaabka garoonka.
Wasiir, maanta waxaan halkaan u joognaa inaan dhagax dhigno interlock la rabo waddadan ee kambaniyaashu ay degan yihiin ee wejiga laga soo galo in lagu horumariyo oo dhirta laga jaro, busta iyo dhibaatada meeshaan ka jirta si wax looga bedelo. Maalin dhaweyd kambaniyaashaan la kulannay, wasiirkaa furay brograamkii. Waxaa lagu ballansanaa shaqadii in la qabto. Marka maanta waxaan rabnaa inaan shaqadii inay bilaabanayso aan kambaniyaasha iyo dadka dhanba la wadaagno. Waa ku soo dhaweynaynaa, wasiir. Sidaa hore ula socotaba, shaqadan waxay shaqa aan markii hore aan hore u qabannay oo kambaniyaasha aan la kulannay oo la furay. Maantana waa dhagax dhiggeeda waxaan u joogno. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaan rabaa inaad kelmaddaada ka tiraahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabduqaadir Jeego, oo dhagax dhigay daahfurka mashruuca bilic soo celinta qurxinta garoonka Aadan Cabdulle oo ka mid ah dhismaha wadada cusub ee interlogga ah, ayaa waxa uu ku bogaadiyey dadaalka shirkadaha, ganacsatada iyo maamulka garoonka Aadan Cabdulle si loo dardargeliyo jidka cusub ee interlogga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maareeyo ku-xigeenada iyo taliyaha saldhigga, kambaniyada iyo qof walbo barnaamijkan ama shaqadan aan wadno maanta qayb ka ah ayaan salaamayaa, iyo dhammaan ganacsatada ku ganacsato gudaha airportka. Maanta barnaamij maalmahan socday ayaan dhagax dhiggiisii maanta samaynay. Phase-kii koowaad ayaa maanta maxay ahayto bilaaban doono. Shaqadanna waa qurxinta gudaha garoonka. Kambani walba ee ku shaqaysta gudaha garoonkan waxaa laga rabaa inuu isxilqaan hortiisa u quruxsado. Garoonka gudihiisana waxaa laga rabaa inay noqoto meel dhir iyo interlock. Bacaadkan iyo muxuu ahaa geedahan aan loogu talagelin geesaha waddooyinka ka soo baxay in la jaro, laguna bedelo dhir qurux badan, iyo maxay ahayto in la dhigo waddooyinka geesaha laamiga interlock. Kambani walbana horaa loogala ballamay, haddeerna waxaan ku adkeynaa in shaqadaas ay maanta dhagax dhignay inay fusho. Taliyaha saldhigga iyo hay'adaha kale amnigana iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenadiisana inay dabagal ku sameeyaan si hawshaas ay u fusho. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadada Miranayo Gate ee Afisyooni ku xirta garoonka Aadan Cabdulle ayaa ah waddo aada u mashquul badan, waana markii ugu horeysay ee labada daamood ee wadadaasi laga bilaabayo jid interlock ah oo ay isticmaali karaan dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha garoonka Aadan Cabdulle, xerada Xalane ilaa iyo School Bolisiyo, waxaana ay wax ka bedeli doontaa ciidda iyo boorka ay dareemi jireen dadka iyo gaadiidka isticmaala wadadaasi. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.